Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhaag aragteen cirka iyo dhulka waa la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulay ayaa iyaduna ku fadhida siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aanula wadnay oo iska kaashanay oo aada iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Muddo sanad ama 2 sano dhow way socotay arrintan. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan ahaa afartan diyaaradanu keennay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwaa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo. Maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhan leedahay waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macalimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood. Waa arday tababarayay baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Marka waxaan u weynaya dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan siday Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulka waa dhisaynaa insha Allahu, waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankan waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaanu doonaynaa aviation kenya iyagu inay xidhiir weyn yeeshaan. Waynu u mahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo la xidhiir leh. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiyey shakhsiyaadka iyo khubarada ku howlan tababarka diyaaradaha iyo inay Somaliland leedahay diyaarado lagu tababaro da'yarteeda si loogu soo saaro duuliyayaal iyo ciidanka cirka oo Somaliland loo diyaarinayo mustaqbalka.